Koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar, ciyaar kastoo la ciyaaro waxaa lagu daraa 10 daqiiqo celcelis ahaan kulan kasta oo dhacaya. Mucaashaqiinta kubadda cagtu waxay su-aal iska weydiiyeen wakhtiga intan leeg iyo tirada intan leeg ee kulan kasta lagu darayo ciyaar kasta oo ka socota dalka Qatar koobka adduunka ee 22. Haddaba madaxda ugu sarreysa garsoorayaasha FIFA ayaa ka hadlay arrinkaasi, waxaanay sheegeen in wakhti kasta oo ku lumi jiray dhaawacyada, dabaaldegyada, faarta, muranada soo dhex gelaya ciyaaraha in gebi ahaanba taa meesha laga saaray si wakhtiga loo ilaaliyo, laguna tilmaamay in wakhti kastoo dub uga lumaa ay dib garsoorayaashu xagga dambe uga dari doonaan ciyaarta dhexdeeda. Waa koobkii adduunkii ugu la yaabka badnaa, iyadoo la ciyaaray gruubyo qaar aan xataa ciyaartii koowaad la ciyaarin ayaa daqiiqadaha la ciyaaray waxay marayaan 124 daqiiqo. Kulamada qaar waxaa lagu daray 15 daqiiqo, halka qaar lagu daray 10 daqiiqo, qaar kale lagu daray 14 daqiiqo. Waxaana guud ahaan muuqda inuu noqon doono koobkii adduunka ee wakhtiyada ugu badan lagu daray koobkan ka socda guud ahaan dalka Qatar.